Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa aad wada socotaan. Kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda idinka heyna. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah isoo bax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen Midowga Culammada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo lagaga soo horjeedo faragelinta qaawan ee Israel ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta heshiis la saxiixday Wasaaradda Batroolka, iyadoo heshiiskaasina uu ahaa mid lagu horumarinayo qorshaha qaran ee kheyraadka dalka. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta kormeeray, ayaa maanta howlo shaqa ku tagay degmada Balcad, halkaas oo ay ka socdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod. Qodobada caalamka dabcan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhimashada ayaa sii kordhaysa banaanbaxyo ka dhacay gudaha dalka Iiraan, kadib markii dibabaxyal careysan iyo ciidamada amniga ah ee dalkaasi ay isku dhaceen. Intaasi waa qodobadii warka ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Hagaag, sidaa warbixintaba aad ku maqlayseen, isu soo bax ballaaran oo ay soo qamaqaabiyeen Midowda Culammada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga soo horjeeday faragelinta qaawan ee Israel ay ku hayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana banaanbaxan uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen boqolaal banaanbaxyo, boqolaal dad, boqolaal. Waxaana banaanbaxan uu ahaa mid ay boqolaal kun kasoo qayb galeen. Wariye Cabdirashiid Maxamuud ayaa warbixintaasi noo haya.
Isku soo baxan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen midowda golayaasha culammada Soomaaliyeed, islamarkaana looga soo horjeeday xadgudubka qaawan ee Yuhuudda ay kula kaceen midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa lagu qabtay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Isku soo baxan ayaa waxaa ka qayb galay culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka iskugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanayay siday ugu cadhaysan yihiin xadgudubka qaawan ee Yahuudda ee kusoo qaaday midnimada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midowda golayaasha culamada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Suufiyare, waxaana uu sheegay soo baxa maanta inuu ahaa mid culamada Soomaaliyeed ay ku muujinayeen mowqifkooda ku aadan xadgudubka Yahuudda.
Dareenkayga iyo dareenka culammadu waa 100%. Waxaan dhiiggayga meel laga taabta ma laha. Yahuudaan la diriirsanahay, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga diinkeenna, waa cadowga ummaddeenna. Dalkeenna iyo dadkeennana in la qaybiya ma aqbalayno. Ciwaankeennu saaki wuxuu yahay laa marxaban bihim. Ma soo yahuud dalkayga iyo dadkayga waa diidnay inay soo damacday. Duulaankaasaan saaki cadowka aan ku soconnaa. Culammada Soomaaliyeed oon kala harina way u joogtaa biidni illahi albaari. Kelimaadkeenana xaggan ku leena, insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay goobta ka sheegeen in xilligan looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan dagaalka Yuhuudda ee ku soo qaaday kala goynta Soomaaliya.
De waxaan rabnaa inaan muujino dareenkeenna oo adduunka aan tusno in nimankaas waxay wadaan aysan cidna yeelaynin, in nimankaas ay ku soo xadgudbeen qawaaniintii iyo maaragtay iyo wixii adduunka laisla yaqaanay bay ku soo xadgudbeen. Waa niman inta adduunka uu go'doomiyey raadinaya dad maaragtay maxayaga maxaan ku la saaxiiba raadinaya.
Shacabka Soomaaliyeed inuusan oggolayn, diinteennuna ma oggola, dadnimadaynuna ma oggola, bani aadanimaduna ma oggola. Maxaa yeelay meeshii qof walba Ilaahay ku abuuray uu joogay in lagu ixtiraamay ku fiicanta. Haaulaa'i alyahuud laa yaxtarimuuna shay. Diin iyo caqli iyo bani aadamnimo waxay ixtiraamayaan ma jiro. Waxaa weeye In lala diriroo laga hor tago waxaan ahaynoo yaqaaniin ma jirto.
Annagu haddaan nahay culimaa Soomaal, haddaan nahay, waxaan la wado inaan ka soo horjeedno, inaanan oggolayn, inaan meesha nala gashay aan la gelayno.
Qaar ka mid ah dadka ka qaybgalay banaanbaxa ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, kuwaasi oo dareenkooda muujiyey.
Waa in maanta dhul Soomaali leh inay joogaan ama Israa'iil timaaddo baan uga caraysanahay. Waxaan leeyahay walaalaha waqooyi joogaan, maanta waxaa weye waxaa idinka habsaday masiibo idinka habsatay.
Shacabkeenna waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waxa dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyo oo maxaa la yidhahdaa kala tabanayaan miis korkiisa ama geed hoostiisa lagu dhaqi karaa. Marnaba, maxaa la yidhahdaa, raalliha ka noqonina, maamulkiina gacanta qabta. Waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, dulmigaas iyo gaboodfalkaasna mataqaanaa dadka Soomaaliyeed raalli ka noqon maayaan.
Waxaan leenahay Yuhuud fariin waxaa gaarsiineynaa: annaka Yuhuud dooni meyno, waddankeena Soomaaliya waa u dhimanaynaa maayina Yuhuud inay soo gasho dooni meyno. Yuhuud intay soo galeed waa inaa annakoo dhimana bisa soo galaysaa, marka aniga geeriyoona bisa soo galaa. Calanka Soomaaliya waa calankeena, waa u dhima doonaa. Allahu akbar ayaa leenaane.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha cusub ee hogaanka baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da ayaa maanta xilka kala wareegay taliya hore. Munaasabadda xil wareejinta waxaa nooga qayb galay wariye Mustaf Warcadeeye, dabadeedna warbixinta nooga diyaariyay.
Xafladda ay xilka ku kala wareegayeen taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada ee CID iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka socday taliska guud ee ciidanka booliiska, ayaa maanta lagu qabtay xarunta hay-adda ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada, gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cismaan, oo uu weheliyo taliyaha cusub gaashaanla dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, ayaa soo kormeeray dhammaan qaybaha, waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee hay-addu ka kooban tahay, kuwaas oo warbixino ku saabsan sida ay u shaqeeyaan ka siiyey taliyaha cusub. Taliyihii hore ee hogaanka baarista dembiyada ee CID, gaashaanla sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska hogaanka uu ku dadaalay wax ka qabashada caqabado badan oo ku horgudbana hay-adda, wuxuuna u rajeeyey taliyaha cusub inuu ku guuleysto mas-uuliyadda loo igmaday.
Mid ah jaamacadaha ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, khaasatan gobolkan ama, maxaa la yidhahdaa, caasimadan, heshiisyo aan la galno. Heshiisyadaas laba ujeedaan aan ula damacsanayn. Damaca koowaad waxay tahay in dadka fursadda u waayey hoggaankan ka tirsan markooda hore aysan jaamacad aysan ka bixin ama jaamacad aysan gelin inay macnaha wax bartaan. Anaga qof aanan muxuu ahaa ugu yaraan baaj haysanin hoggaankan inuu ka tirsanaado macnaha nooguma qorshaysanayn. Marka saraakiil badan oo ka tirsan hoggaankan ayaa fursad u heshay inay, maxaa la yidhahdaa, wax ka bartaan jaamacadahaas oo free ah.
Taliyaha cusub ee hogaanka baarista dembiyada ee CID, gaashaanla dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, ayaa dhankiisa ku ammaanay taliyihii hore ee CID dadaalada uu ku bixiyey horumarinta guud ahaan hogaanka baarista, wuxuuna sheegay in halkaas uu kasii wadi doono shaqadii wanaagsanayd ee uu soo bilaabay taliyihii hore.
Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Anna waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado, dad cusubuu la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walbaan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliya, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa, insha Allahu tacaala, bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto.
Ugu dambeyn, sarreeyo guuto Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, oo ah kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay taliyihii hore, wuxuuna u rajeeyey taliyaha cusub inuu Ilaahay ku guuleeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday.
Shaqada aniga ninka aaminsan baan ahay, qof xunaa jira, laakiin xafiis xun ma jiro. Qof walbaba xilka uu haayo, ha weynaado ha yaraado, inuu iimaansado kuna shaqeeyo, si daacadna uga shaqeeyo kuna cibaadaysta ayaan kula talinayaa. Taliyahana si fiican loola shaqeeyo, magaca iyo sumcadda guud oo ciidanka booliiska baa safiirro ugu tihiin bahda cadaaladdana, ilaan meelo badan baa la shaqaysaane, magacaasna insha Allahu inaad ilaalisaan waa idinkula talinayaa. Sidaas awgeed anagoo ku hadlaya magacayga Kan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maanta oo taariikh 7 January 2026, waxaan si official ah xilkii ugu wareejinay hoggaanka baaris dambiyada CID, Cornel Ibrahim Dhayo. Waxaan sugootanaynaa saaxiibkay Maxamudiin, Cornel Maxamudiin.
25-kii Nofembar 2023 ayaa taliye Muxudiin Axmed Cismaan loo magacaabay taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID, waxaana labadii sane iyo dhowrkii bilood ee uu joogay xafiiska lagu ammaanay dadaaladii muhiimka ahaa ee uu ku bixiyo horumarinta guud ahaan hoggaanka, oo hadda lagu tilmaamo mid ka mid ah hay-adaha ugu fiican dhinaca baarista ee Geeska Afrika.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Batroolka ee Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixay heshiis iskaashi ah oo la xiriira kor u qaadidda horumarinta qorshayaasha kheyraadka dalka. Warbixintaasi waxaa noo haya weriye Maxamed Cabdulaahi Roble.
Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis iskaashi oo lagu horumarinayo qorshayaasha qaran ee kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinacyada macdanta iyo shidaalka. Heshiiskan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha ardayda ka barata kuliyadaha la xiriira batroolka, macdanta iyo cilmiga kheyraadka, kuwaas oo heli doono tababaro, aqoon isweydaarsiyo iyo fursado ku saleysan waxbarasho iyo waayo-aragnimo shaqo. Dhankeeda, Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa ka faa'iideysan doonto aqoon-yahanada iyo khubarada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si ay gacan uga geystaan cilmi baarista, qorsheynta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dalka. Munaasabadda saxiixa heshiiskan oo ka dhacday gudaha Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka, raktarka Jaamacadda Ummadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala socday labada dhinac. Ugu horeyn, Profesor Ibraahim Maxamed Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada jaamacadda ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya waxbarashada sare ee hay'adaha dowliga ah, isagoo xusay in jaamacaddu diyaar u tahay inay soo saarto aqoon-yahano si dhab ah uga shaqayn kara kheyraadka dalka.
Wada shaqaynta jaamacadda iyo ummadda, Jaamacadda Ummadda iyo wasaaradaha dalka ka jira inay wada shaqeeyaan horta waa muhim, maxaa yeelay ardayda waxbarata haddaysan lahayn, maxaa la dhahaa, aqoon waddanka ay kusoo kordhiyaan haddaysan lahayn, wasaaradihiina ma shaqayn karaan. Marka isku xirka marka jaamacadda iyo wasaaradda, wasaaradaha iyo jaamacadda, ardayda ka soo baxaysa oo ka soo qalin jibinaysa in loo helaayo waa muhim, maxaa yeele wasaaradaha wax badan oo badan oo laiska kaashan kara ayaa jiri kara. Cilmi baaristay noqon kartaa, tababaraday noqon kartaa, waxay noqon kartaa, maxaa la yihahdaa, ardaydaani markay jaamacadda ka soo baxaan inaan lagu deynin suuqa lagu deynin ee maaragtay la jiheeyo si ay waddankii maaragtay wax uga qabtaan.
Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay inay farxad weyn u tahay iskaashiga ay la yeelanayaan Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, maadaama uu fursad u yahay in la helo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo si toos ah uga qayb qaata horumarinta iyo maareynta kheyraadka dabiiciga ee dalka.
Waxay farxad weyn u tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay wasaaradda kala shaqeyso arrimaha horumarinta kheyraadka, taasoo runtii horseed u ah qorshaha isbeddelka qaran ee Soomaaliya oo aada xoogga u saarayo in hay-adaha dowladdu iska kaashadaan sidii loo dhaqangelin lahaa horumarada la rabo in la gaaro sanadka 2030-ka. In hay-adaheena iskaashadaan waxay horseedi doontaa in cilmi baarisya laga sameeyo kheyraadka iyo arrimaha batroolka Soomaaliya. Sidaan ognahay, waxay ku jirtaa marxalad ay xoogga saareyso wax soo saarka, gaar ahaan shidaalka iyo gaaska iyo arrimaha la xiriira macdanta. Taas marka waxay u baahan tahay in hay-adaha aqoonta u leh iyo sidoo kaleeto hay-adaha ka shaqeynayo ay iska kaashadaan sidii u hagaagi lahaa socdaalkaas oo wax soo saarku.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka Maxamed Xaashi Carabi ayaa sheegay in wasaaraddu ay mas'uul ka tahay kheyraadka macdanta iyo shidaalka dalka, islamarkaana heshiiskan uu ardayda siinayo fursado ballaaran, maadaama dhowaan dalkeena ay ka bilaabanayaan howlaha soo saarista shidaalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka nahay heshiis aan wada gelayno annaga iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hogaaminayo Professor Maxamed Maxamuud.
Runtii heshiiskan wuxuu waxtar weyn u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu keeni doonaa shaqo abuur, wuxuu keeni doonaa aqoon kororsi, wuxuu keeni doonaa waxyaabo badan oo faa'iido u leh. Saa la socotaan, dalkeenna wuxuu leeyahay kheyraad aada u badan oo marnaba aan lasoo koobi karin. Kheyraadkaas annaga waxaan mas-uul ka nahay macdantii betroolka. Betroolka hadda waxaa lagu dhiiriday oo dowladdeena maaragtay oo visionka ku hogaaminayo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaaraheena lagu guuleystay in dalkii shidaalkiisii la baaro. Markii hore 2D lagu sameeyo badda, kadib hadda 3D seismic data lagu sameeyey. Reportigii waa la socotaan wiigii hore in la helay, markabka inuu imaanayo Febraayo oo riiga waday oo qodi lahaa ugu dambeyn, kadibna maarata qoditaanka la bilaabi doono muddo 3 bilood, 4 bilood gudahoodna aan ku rajeynayna markaas in discovery lagu gaaro, lana ogaado nooca shidaalka ku jira meesha ceelkaas, tayadiisa iyo tiradiisa intaba. Runtii marka hawshaas la gelayo iyo howlaha lamidka waxay u baahan tahay cilmi baaris badan in la sameeyo, aqoon kororsi badan in la sameeyo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed in loo abuuro oo maaragtay aqoontaas leh oo maaragtay hawshaas wax ka qabanayso. Wasaaraddeena hadda annaga aan joogno waxaa jooga ilaa dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah oo laga yaabo badidood in culunta ay barteen markii hore aysan la xiriirin maaragtay culunta geologyga oo petroolka loogu talagalay ama petroleum engineeringka ama management maaragtay resourcega aysan baran ama lawga oo maaragtay resourcega aysan baran, petroleum lawga iyo wax lamidka ah. Marka waxay u baahan tahay jaamacadda iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan sidii dadkaas loo abuuri lahaa iyo ardayda jaamacadda ummadda dhigata laisu isu kaashan lahaayeen, laisugu kaashan lahaa in la gaarsiiyo horumar weyn.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa kormeer ku maray qaybo ka mid ah dhismayaasha Jaamacadda Ummadda, iyagoo kuurgalay kaabayaasha waxbarasho ee la filayo inay door weyn ka qaataan hirgelinta heshiiskan cusub.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta socdaal shaqo ku tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay si habsameel uga socdaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee qof iyo cod. Waxaana uu booqday goobaha ay isdiiwaangelintu ay ka socdaan, sidoo warbixintan uu ku eegayo Saadiq Socdaal.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa kormeer shaqo ku yimid degmada tan ee Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna si gaara u kormeeray goobaha codbixinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo ay Balcad si habsami ugu socoto, sidoo kalena heer gabagabaha ay marayso. Waxaa ku soo dhaweeyey degmada maamulka degmada Balcad qeybihiisii kala duwan, bulshada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonnada. Waxa uu markaasi la hadlay boqolaal markaasi ka mid a bulshada reer Balcad qeybaheeda kala duwan, isagoona ku dhiirigeliyey in ay isdiiwaangeliyaan. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Ismaaciil Bara Nuur, iyo ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli.
Dadkeeda way badan yihiin, 81 tuula ka koobannahay. Muddada doorashada waa nagu yar tahay. Mudane guddoomiye Cabdikariin, noo korli si aan u qaadano kaarar badan, xubno badan u heshid, doorasho badan u helno. Balcadna qof kasta uurka ay ka jeceshahay ee u doorato.
Degmada waa degmadaadi, kusoo dhawo degmada Balcad iyo shacabkii uga heelan inay qaataan kaararka codbixinta ee doorashooyinka. Marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in oo dadka iyo shacabka loogu siyaadiyo muddada ay ku yar ee qaadashada kaararka codbixinta, in loogu kordhiyo si ay u qaataan kaararka codbixinta. Intaas waa kaa codsanaynaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin, ayaa ka hadlay goobta.
Annaga waxaa noo soo dhammaaday shaqadii doorashooyinka ee gobolka Banaadir. Waxay noogu dhammaatay guul iyo gobonnimo. Waxa aan samaynay diiwaangelin ururo oo 61ah. Waxaan diiwaan gelinay shacbigii gobolka Banaadir oo milyan ku dhow. Kaararka waxaan siinay 500,000 ka badan dad ah, 200 iyo dhowr kun oo qofnana waa codeeyeen. Guusha iyada ah Ilaaha iskale mahadiis. Waxaan maanta u nimid inaan bilaawno phase-kii labaad oo ah Inaan dardar gelinno diiwaangelintii ka socotay degmooyinka gobollada ama stateska. Waxaan samaynay 21 degmo ayay qaarna ka dhammaadeen, qaarna ay socdaan, sida Balcad oo kale ah. Waxaan furaynaa 20 degmo cusub oo ka mid ah maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada. Balcad waxaan u nimid inaan iftiinka dimuqraadiga ah ee ka furmay magaalada Muqdisho inaan Balcad ku xijinno. Wejiga labaad ee guddiga doorashooyinku hadda aan hormuudka u nahay, aniga Commissioner Cabdi Cadow, waa iftiimin guushii Xamar ka dhacday inaan Balcad ka bilowno. Marka hore waxaan u soconnaa dhammaan isteedyada kala duwan degmooyinkooda, insha Allahu tacaala. Reer Balcad, waxaan idiin wadnaa in diiwaangelinta marka ay dhammaato inay ku xigi doonto kaarbixin, furmi doonto codayn, ururada dhan ay imaan doonaan. Magaalada Balcad waa inay isku diyaarisaa inay martigeliso 60 urur ku dhowaad oo wakiiladooda iyo murashaxiintooda imaan doonaan si ay isugu diyaariyaan inay doorashada soo socda qayb ka qaataan. Reer Balcad, waxaa muujiseen karti, waxaa muujiseen horumar, waxaa muujiseen inaad tihiin dad diyaar u ah dalka inuu aado doorasho qof iyo coda. Saasoo maaha? Albaabkii dimuqraadiga waa bilowday, waddankan doorashuu ku bilowday. Doorasho 1969-kii ugu dambaysay oo dalka Soomaaliya iftiinkii uu damay baan daarnay, ka bilownay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa iftiinkaas dhowr iyo 50 sano jirsaday inaan wadno Balcad ka bilowno ilaa iyo all the way down to the Soomaaliya o dhan inay gaarto, insha Allahu tacaala.
Isdiiwaangelinta doorashooyin qof iyo codka ah ayaa degmada Balcad waxay ugu socotaa si habsami leh, iyadoo ay marayso heer gabagaba ah. Saadiq Cadil Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta lasoo xiray diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka ee degmada Gaalkacyo, taa oo muddooyinkii u dambeeyey isdiiwaangelinteedii ay ka socotay magaalada Gaalkacyo. Sidaa warbixintan uu ku eegayo wariyaha halka nooga soo warrama, Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka socdeen isdiiwaangelinta dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo doorashooyin qof iyo codka ee lagu wado inay ka qabsanto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, kadib muddo bil iyo bara oo isdiiwaangelintu ay ka socotay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo iska diiwaangeliyey qaar ka mid a musharaxiinta doonaya u tartamidda duqa degmada Gaalkacyo iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ah dadkii ugu dambeeyey ee maanta laga diiwaangeliyo magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a waxgaradka reer Gaalkacyo ayaa bogaadiyey in isdiiwaangelintii magaalada Gaalkacyo ay ku soo dhammaato si nabadgelyaha, iyagoona ugu baaqay guddiga doorashooyinka in la gaarsiiyo degmooyinka dhiman ee gobolka Muduga.
Bismillahi, Ilaahay baa mahad iskale maanta halkaan isugu kaayo keenay oo taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2026-ka. Maantay waxaa halkaan nagula sugan oo xarun diiwaangelintii maanta ay noo soo gabagaboobaysa degmada Gaalkacyo ayaa halkaan waxaa nagula sugan musharaxa duqa degmada Cabdulaahi, oo ah nin aqoon-yahana oo waxa weeye aad waxa weeye uga soo shaqeeyey waxbarashada iyo horumarka iyo ganacsiga intaba, kana warqaba magaalada xogteeda ee dhammaystiran. Maanta waxaan qaadanay dhibcaha koowaad. Guddoomiyaha guddiga doorashadana waxaan leenahay iyo madaxweynaha Soomaaliya, ha nalo kugu daro degmooyinka kale ee gobolka Mudug hoos yimaada, waa inay ka dhacdaa diiwaangelintu si aan ula tartanno degmooyinka Muqdishood.
Su-aashan waxaa loo yimid xilligii doorashooyinka xiriddii oo Arbaca, heer qaran, heer gobol, heer degmo, intaba waa ka mahad celinayna annagoo ku dadaalnay odayaasha nabadda ah si ay nabadgelyo uga dhacdo gobolka ee Gaalkacyo ee Mudug. Intaas marka waxaan uga mahad celinayaa dowladdii soo qabanqaabisay iyo hay-addii iyo guddoomiyaha guddiga sare ee macnaha doorashooyinka. Intaa markaan uga gudbo, waxaan leeyahay dhibcaha naga dhiman oo yar oo miyiga ah oo tuulooyinka ah in la gaarsiiyo.
Musharaxa guddoomiyaha degmada Cabdullaahi Maxamuud Xirsi Aadan, degmada Kaalkacyo, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow. Bulshadu waa ku rabtaa, waa ku danaynaysaa, waa ku jeceshahay.
Waxaana rajaynaynaa isbeddelka iyo wanaagga lagaa rajaynayo insha Allahu tacaala waa gaari doonaan. Marka waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, garbahaagaan nahay, waa kula shaqaynaa siday u sheegeen, waa nasiibka insha Allahu tacaala. Annaguna wax didaala kuu yaraysan mayno. Dhammaan bulshada Kaalkacyood aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddoomiye Cabdikariin, degmooyinkii gobolka Mudug oo ay diiwaangelintu u dhimanayd inay noo keenaan shaqaale sidii oo kale ay noo daahfuraan.
Cabdulaahi Maxamuud Xirsi, musharaxa duqa degmada Gaalkacyo, ayaa isna bogaadiyey in maantay uu iska diiwaangeliyey magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay in bulshada ay codkooda siiyaan cid ay u arkaan inay iyaga wax u tari karto, kana faa'iidaystaan fursadda maanta ay haystaan.
Degmada Gaalkacyo waxaan mudan in aad iyo aad loogu mahad celiyo guddiga doorashada qaran oo Gaalkacyo noo u suurtageliyey dadka reer Gaalkacyood inay maaragtay jaanis u siiyaan inay isdiiwaan geliyaan. Runtii dadka reer Gaalkacyoodna waxay aad ugu mahadsan yihiin inay si heer sare ah isku diiwaan geliyeen, oo aan filayna Gaalkacyo inay noqoto degmooyinka ugu badan oo dadkeedu isdiiwaan geliyaan markii Soomaaliya o dhan loo eego. Runtii waxay muujinaysaa dadka reer Gaalkacyood inay aad diyaar ugu yihiin in maaragtay qorshaha maaragtay doorashooyinka inay ka qayb qaataan oo isdoortaan oo maaragtay dadkii mateli lahaa ay maaragtay yani doortaan oo codkooda maaragtay ku kala doortaan. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay inay soo dhammaato in go'aamada dadka matelaya gobolkan bosishinada muhimka ah, ama heer degmo ha noqoto ama heer state ha noqoto ama heer maaragtay federaal ha noqotee, in maaragtay jaanis loo siiyo in maaragtay ay bulshada hor yimaadaan. Bulshadana markaas ay maaragtay waxaan ugu baaqaynaa in dee dadka ay codkooda siinayaan ay aad uga fakeraan, oo maantay hadday jirtay dhaliil ah yani fursad baana la siinaya dad wax noo qabto si fiican noo matelaan dooro lahayn, maanta inay taas soo dhammaatay, marmar sidaasusa jiri doonin. Marka dee bulshadana waxaan ka rabnaa in ay meesha codkooda ay dhigahayaan iyo cidda ay dooranayaan ay si fiican u taxliiliyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wagaag, iminkana haddii aan eegno dhanka iyo caalamka, tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa gudaha dalka Iiraan kadib markii dalkaasi 10kii cisho u dambeeyey ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen dibabaxyaal caraysan. Ku dhawaad 36 qof ayaa ku dhimatay sida wararku ay sheegayaan, halka lixdameeyo ay ka badan yihiin dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Rabshadahani ayaa ka dhashay dhaqaalo xumo soo wajahday dalka Iiraan, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in banaanbaxyaashan caraysan ay kusii fidayaan gobolada dalkaasi, iyadoo 27 gobol oo ka mid a dalka Iiraan ay banaanbaxyaashu ay gaareen. Laamaha amniga ayaa isku dayaya inay arrintan ay xakameeyaan, laakiin xiisadu kor ayay usii socotaa sida ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanuhu ay sheegayaan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeynaya dowladda inay si aan caadi ahayn ula dhaqmayso dadka banaanbaxyada dhigaya, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda, waxayna sheegeen in ku dhowaad 2000 dad ka badan xabsiga la dhigay inta ay banaanbaxyadu ay socdeen. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka dowladda Iiraan oo ku aadan arrintan, laakiin saraakiil u hadashay laamaha amniga ayaa sheegay in ay rabshadahaasi ku dhinteen saddex askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Wagaag saaxiibayaal, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii war wixii dalka iyo dibadda idinka hayno oo si toosa idinkula socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Ilka Casa ah, islamarkaasna kala socodsiin TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaa mid lamid aan kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo kulanta dambe oo xiise leh.